Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada tutorialkani Ka Faa'iido Aqoon, casharadeen imtixaanaha ee barashada Bloggerka. Maanta waxaan ku baranaynaa sida social media ama social media socialka loogu darsado, xagga sare loo bedelo oo kaa kuwaaga aad ku darsanaysid, kuwana loo bedelo, kuwii aanad rabinna looga bedelo dhinacaas. Sababta ah iminka haddaan blogani hore casharadeen imtixaana sii socday, haddii aanad casharkan hore usoo aan fahansanayn, kuwii hore ku noqo. Haddaad fahansantahayna, sida looga bedelo oo aad kusoo darsanaysid Facebookkaaga iyo Twitterkaaga iyo waxaaga aad halkan ugu soo darsanaysid amba Instagramkaaga ayaan maanta ku baran doonaa casharkan. Markaad halkan soo timaadid, haddii aad imika booqdo homeka ama contactiga, wuxuu geenayaa qofkii kale, amba Facebook haddaan ku dhufto, wuxuu geenayaa Facebookii qof ayuu dhex geenayaa. Marka Facebooka ma doonayo inuu dhex geeyo, waxaan doonayaa exactly pageka, waxaan doonayaa exactly pageka Facebookayga ee aan ku leeyahay ka samaystay wararkan ciyaarahan u sameeyey ayaan doonayaa in uu ii geeyo. Markaa sideen u sameynayaa? Waxaad imanaysaa adminkii baad imanaysaa, sidii lagu imanayana waan hore kugu soo sheegay. Adminka markaa imaado sagaalkaasaad imanaysaa, kabacdina horos baa soo degaysaa, bloggerkaas soo imanaysaa, wuxuu ku keenayaa bartan. Bartan markuu keeno, waxaad tegaysaa qaybtaas ay ku qoran tahay layout baad tegaysaa. Marka qaybta layoutka ku keenay ayaa saa u kala garanaysaa, hoos baad soo degaysaa, qaybta ku qoran tahay social media iconka ayaad kala garanaysaa. Gebigoogaba step step bay saa u kala gargaranaysaa, mid walba wuu design garaysan, waa pre-designing template ba la yidhahdaa, wax lasii diyaar gareeyay, adigu keliya ta xogtaada inaad ku buuxisid ayuu u baahan tahay. Waxni hoos baad soo soconaysaa, barta ku qorantay Facebook ayaad ku qoraysaa. Haddii aanaad kaa lahayn, waad ka remove garayn karaysaa. Haddii kale waxaad ku bedeli karaysaa, saasaad ku bedelaysaa, kaabaad ka masixi karaysaa. Waxaad gelin kartaa bartan aad sheegaysay website oo kale iskaga qoraysaa. Haddaad website-kaaga leedahay, website-kaaga linkigaagana xaggana soo gelaysaa. Tusaale ahaan haddaan geeyo website aan soo geliyo, waxaad soo gelin kartaa Ka Faa'iida Aqoon websitekiisa .com ah. Kabacdina copy aan soo siinaya, waxaan imanayaa xaggan, waan imanayaa, linkiga soo wada copy gare, saas ugu copy garaysa, kabacdina save badanaysa. Bartii sare waxaan ku bedelnay website. Facebookaagii ma doonayo inuu Facebook keliya booqdo, halkaasaad kala garanaysaa. Ciwaanka Facebook ma masaxaysid, laakiin halkaas kaasaad masaxaysaa. Waxaad tegaysaa Facebook pagekaaga baad tegaysaa. Facebook pagekaagii waa kan, kii Ka Faa'iida Aqoon. Kabacdina waa soo kala garanaya, ama waxaad ku qoraysaa www.facebook.com/kafaa'id ama usernamekaaga aad isticmaalaysid. Kabacdina wuu soo copy garaynaynaa ka. Kabacdina waxaad imanaysaa halkii URL-ka ku copy garanaysaa. Markaasaa u copysatid, save baad oranaysaa. Twitterkiina waad kusoo copy garanaysaa. Haddii aanad Twitter lahayn intaad samaysanaysid oo ayaanad Twitter kala booqan, waxaad ku qoraysaa hashtag baad ku qoraysaa ama afargees ayaad taabanaysaa. Kan kale haddaan G pluskaas inaguma isticmaalno, kabacdi waa ka remove garanaysaa, delete baad oranaysaa. Instagramkaaga na waad ku diinaysaa, amba Instagram booqanaya diinaysaa. Haddii kale aad intaad Instagramkaaga usernamekiisa samaysanaysid ayaad ku qoraysaa. Haddii kale waxaan ku qorayaa kii Ka Faa'iida Aqoon Instagram aad Ka Faa'iid baan ku qorayaa. Instagram slash baad qoraysaa Ka Faa'iid. Marka wuxuu kusoo baxayaa user toos ku gelaya adminkaagii, saasaad u qoraysaa Instagram slash Ka Faa'iid Aqoon. Marka Ka Faa'iid Aqoon Instagramkiisii ayaa kusoo gelaya casharo fara badanna. Fadlan haddanaad follow haynaa, soo follow garay. Soo linkiga soo copy garaynaysaa, copy baa soo imanaysaa, waxaad imanaysaa bloggerkaaga, Instagramkaagiisii ayaad ku bedelaysaa, kabacdina copy baad oranaysaa. Kabacdi waxaa ku samaynaysaa save baan oranayaa, kana save baan oranayaa. Kabacdi markaa hoos uu active noqonayaa, save. Gebigiisu markaasaa usoo bedeshid, gebigiisi wixii oo dhan waan wada bedelnay. Xaggaan imanaysaa bloggan imika waa kaas, wax macal website kuma jiro, qayb fara badan baa ku jirta. Markaan reset gareeyo is wada bedelaya, reset. Marka saddexdaas midh baan kasoo reebnay. Saddexdaa midh haddii aan kala gareeyo, markii hore Facebookeena wuxuu ina geenayaa meel kale. Imika haddaan kala gareeyo, wuxuu ina geenayaa, oon kala gareeyo, Facebook pagekeyga ayuu ina geenayaa. Haddaan kan kalena kala gareeyo, imikan dib back dheh, ninka ina gee kaasu. Haddii aan kan kale kala gareeyo, isna Twitterkiina inama geenaya meelna, sababtoo hashtag bayna aan gelinay, hashtagnu maaha linki. Marka halkaas kuu taagnaanaya, click bilaa shaqayn aan shaqaynin buu noqonaya ilaa intaad soo samaysanaysid Twitterkaaga aad kabacdina gelinaysid. Kabacdi halkan waxaad ku dhufanaysaa Instagramka. Markaad ku dhufatid, toos buu Instagramkii Ka Faa'iida Aqoon uu kuu geynaya. Sida looga bedelo social mediaguna waa sidaa. Casharkeena ku xiga waxaan ku baran doonaa sida loo bedelayo qaybta slideka ama sidebarka ama qaybta dhinacyadaasa.
Loo bedeli doono ayaynu ku baranaynaa. Halkaasaan kasoo gabgoynay tutorialkeeni. Fadlan haddaad ku cusub tahay, like, share haddii uu ku faa'iideeyey. Annaga keliya hata waxaa noo faa'iidaa subscribe. Fadlan saar subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.